In la hoosaasiyaa ma fiicna. Odayaashan iyo waxaan saan nabadda ka shaqaynaya hadhow toole meesha hadday dhibaata ka timaado, ciidanka awood badan yimaado oo dadka shacabka iyo waxaa yimaado, waxay noqonaysaa in maad aragtay dee nabad nabad iyo af maran ma shaqaynayo. Talaleeyi odayaalbaa loo dirayay, odayaalbaa wax ka shaqaynaya. Nimankaasi wadahadalka hal mudun bay ogolyihiin. Hadda day in adeer hal mudun bay ogolyihiin. Halka miday ogolyihiin waxa weeye wadahadalku ina Cerigaabo dhinacna calanka Soomaaliya laga suro, dhinacna ka Somaliland laga suro, beeluhuna saa ku heshiiyaan. Tay ayagu qoladaa hartigu doonayaan waa taa.
Eeg,
Haddii taa ay shacabka reer Cerigaabo
Eeg, huduushay, eeg, Arrintu waxay doonayaan waynu isla ognahay, laakiin arrintu sidaa may ahayn eed aynu ka hadlaynay.
Hee.
Ma doonayo topicguna inuu iga baydho. Midi waa arrimaha MOU-ga iyo Somaliland.
Sorry eed, haddaba waan dhex galay.
Okay, waayay. Arrimaha Somaliland iyo MOU-ga, interestka Etoobiya inaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya iyo interestka Jabuuti iyo Soomaaliya inaga dhexeeya, keebaa qaalisan? Keebaynu tuuri karaa? Keebaynu se qaadan karaa? Keebaa danaheenu ku jiraa? Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad waxa weeye waxaa jirta
Macaan, Itoobiyana war baan kaaga haya.
Waay, waad siin doontaa. Qodobka labaadna waxa weeye, haddii qodob kugu dheeraado midunbaad qaadanaysa, haddii kale aad soo gaagaabsan labada qodob waad ka jawaabaysaa. Qodobka kalena waxa weeye odayadii berigii odayadii buurta ee isasaarka ee bariga Burco ee Habar Jeclo iyo odayadii guddidii Garxajis ee guddida Wadani ayaa lacag la siiyey. Mid walba 250 baa loo dhiibay. Qorana Qorlugud baa loo diray, qorana Cerigaabaa loo diro. Waxaa layidhi arrin halkaa heshiiska keena. Masiirka Somaliland odayadaasi ma goyn karaan. Dagaalkasi ayaa inagula jira. Dagaalka cidda inagula jirta nabad miyay ka keeni karaan? Ma beelo reer Somaliland baa islaayay, mise dagaal ka ballaaran beela ayaa dad yaa Somaliland baa systemkeeda lala dagaalamay? Odayadani si keligood ma goyn karaa masiirka Somaliland? Haddayse odayaal noqoto inay arrintaa odayaal galaan, odayga Lowya Cadda jooga iyo odayga bahalkii jooga arrinta inay wada galaan ma ku qurux badan tahay? Haatan haddaynu arrintii 90-kii u noqonnay, arrintu waa sidaa. Markaa soo koob koob haddaad doonto, hal qodob qaadaba.
Eedo, waxa weeye waan soo kookobay. Horta bahasha haddii odayaal odayaal laga dhigo way fool xumaan. Hadda horeba oo idinka arkay odaygii waxa ka soo gaadhay khasaarun baa laga faa'iiday. Haddana khasaare khasaaray ka badan ayaa la gelaya in wadanka masiirkiisa laydhaa, iyadoo madaxweyne la doortay oo shacabka codbixiyaashii maalin dhan cida taagnaayeenoo ay waxaan ku afartii subaxnimo intay kaceen ay qade iyo quraac iyo cashaba ay seegeen say kuyuhu ugu jireen, in la idhaahdo odayaalbaa masiirkiinii goynaya, horta waa wax aada looga xishoodo, waana dhibaato iyo dulmi iyo dastuur jabin ku dhacay dadka reer Somaliland. Aad baan uga xumay. Khasaare mooye faa'iidana taa lagama keenayo. Anigu odayaasha waxaan ku ogaa reeraha reer miyiga markay isdilaan inay magta u kala qaadaan, laakiin arrinta odayaasha Somaliland baa ku burburaysaa. Horena dhaawac uu soo gaadhsiisay, haddana way ku burburaysaa. Ma fahmaysaa? Anigu maanta haddaan Hargeysa waxaan doona ka sameeya, dee anigana waa in oday soo diraa markaa oonaan ciidans arag. Haddaan galbeed waxaan doona ka sameeya anoo hudaa, dee marka anigana oday halay soo diro. Waxa weeyaan ilaan meeshii dowladnimadii iyo systemkii iyo ciidankii iyo wixii oo dhanba waa laga saaray, oo arrintan waxa u egtaba arrin ciidamada lagula dagaalamayo iyo systemka. Tan kale dee qabiilka muu dagaalamayn meeshane, Soomaali weyn oo dhan baa kusoo duushay oo ka dagaalamaysay iyo filar state iyo balaayo oo dhan. Oo waxa weeye maba ahaynba dad Somaliland gudaheeda, balaayo oo dhan baa kusoo duushay oo wadankan meeshan ku dhimanaysay. Waxa weeyaan oo meel walba la iskaga yimid. Taasi waa taas. Hadalka haddii midhiya laba lagama dhigo. Arrinta MOU-ga eedoy, MOU-ga waa qasab inaynu Itoobiya u saxeexnaa sababo jira awgood. Jabuuti horta wax inoogu jiraa ma jiro. Jabuuti wax inoogu jiraa ma jiro. Wasiiradeedu sidai u hadleen iyo madaxweynahooduba idinka arkayo. Maalin madow bay noo ahayd maalinta heshiiskaa galeen bay dhaheen. Ismaaciil Cumar Gele intaasoo dhan muu seexan, dagaal bay nala galeen. Inamadan iyadoon madaxweynihii xilkii loo dhaarinoo xafiiskii aan lagu wareejin cararay Jabuuti tegay. Arrintaas Somaliland dhibaata u soo jiiday. Etoobiyan anuu warkaaga hay, aniga walaalkay wuxuu ku jiraa ciidamada federaalka Etoobiya. Af buuxa wuxuu igu yidhi waanu baqananaa. Sababtan u baqanana buu igu yidhi horta ciidamadii jabhadii Oromada.
Dagaalkii halkaa Arab ku furmay, dagaalkii ma soo
May, kaa kama baqanaya, kaa kama, isagu waa federaalka sare, ma aha xaggan soke.
Okay, haye.
Wuxuu yidhi horta Oromadii waa tii soo xarootay, jabhaddii ugu badnayd Oromadii wayse soo dhiibtay oo Etoobiya way midowday. Ha midowday eedooy, Dhibaatada halkaa ka jirta waxa weeye, maadaama xukuumadan cusub Muusana meeshii dee xukuumaddii hore heshiiska la galeen ay dhacday, qoladan wadanina waa kuwa markiiba yaacay Jabuuti shir kusoo galay wasiiradeedii xildhibaanadeedu.
Ninkii baanaayo lagu fasaxay.
Itoobiya way ismidaysay. Waxay ku tiri imanka walaalka iyo siduu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waanu baqananaa. Sababtan u baqananaa waxay tihi dagaal baad galaysaan baana lagu yidhi buu yidhi. Shir degdega soo gala. Marka shireer bay ku jireen maalimahanba oo waxa weeye xerooyinkii xero weyn baa lagu wareejiyo la geeyey, waa la raray. Marka eedda Itoobiya xooganba xeeladay bad ku doonaysaa. MOU-gan sanadada haba la yareeyo, sanadada haba la yareeyaba haddii loo doono, oo intii hore ma garanayo anu intii hore wixii in yarba ha laga dhigo, laakiin arrinta MOU-ga haddii loo saxiixi waayo horta Seylac way qabsanaas. Been kuu sheegmay eday, haddaynu noolaano qolkaagaa waan kusoo noqon, hadalkaygaa iga qor. Itoobiya xoog bay wax ku doonaysa haddii xeelad wax ku weydo. Mideeda kale, dadkeena Hawdan Reserve Area degan waa u dhamaatay iyagana noloshoodii.
Nacam.
Inagana way inagu soo duulayaan oo inay qabsadaan bay doonaan. Qoladan reer wadani mid baan leeyahay, reer wadani intaasoo dhan waxay xukuumaddii hore xiniyaha u hayeen oo lagu hayeen doorashaana loo diidan yahay. Haddii maanta dalkii lagu wareejiyey oo waxa weye kursigii la saaray oo wixii la saaray xaas ciddan ay la googo ayaanay la dagaalamayaan, anuma garanayo. Af wuxuu kule anagu Jabuuti da isma hayno, Jabuuti da anagu isma hayno, de Jabuuti walaalahayo wey, de waa ummadda Soomaaliyeed waaye. Jabuuti ummadii Soomaaliyeed wey, walaalihin weeyaan.
Dadkan wada cara aad moodaa inay wada carabala yihiin, dad wada carabala weeye gebigooda, waa aan doodna garanay.
Meel ay ka yimaadeen ma garan. Haddaba ilma adeerayal, anugu hadalka dumidhiyo laba lagama dhigo. Jabuuti inay walaalahan yihiin oo nabadeena inu heshiis aynu la ahaano muxume eh. Jabuuti ma ina ogoshayo? Ma ogoshay horumarkeena iyo ictiraafkeena? Ma ogoshay? Ma Jabuuti baa dagaal inagu soo qada mise isaga inagaa la galay? Midda kale, haddii aad meeshii reera reera ka dhigteen oo sida anugu dhinac laydin raaca ma garanayo. Wax alle waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan ma garanano, meel aad u socotaan ma garanano, waxaad tihiin ma garanano, mabeenaan idin fahminba, ma fahanteen?
Marba islaan iyo odaybay, marba islaan iyo odaybay meel inoo soo fadhiisinayaan.
Marka waxa weeye ilaa hadda dagaal bay ku jiraan
Waxba ma saxeexaya, muudka iskaga arrinta waa la karkarinaya, ma ogide.
Yes, walaalo.
Adiguna habeenba habeenba dhinaca u shaqayne meelgoy, muudka iska gal.
Arrinta MOU horta Dhibaatada MOU-gaasi, dhibaatada qabiil gooniga kuma dhacayo. Dadka anigu haddaan reer hebelnay waan soo gobay.
Soo koob,
Dadka haddaan reer hebelnay eedu waan ka baxayaay. Dhibaatada cid gooniga kuma dhacaso, inagoo dhan bay nagu dhacasaa, ma fahanteen? Marka anigu waxaan idin hubaa Itoobiya inay isdiyaarinayso oy sugayso MOU-ga haddii loo saxiixi waayo in xoog wax nagaga qaadanayso.
Sidaas weeye.
Intay dadina
Okay, huduush way ka baxdaan u malaynaya.
Marka
Diyaaraday haysataa, balaayo dhan bay haysataa, si siyaasadaysan sanadada haba la yareeyo.
May, aniga cid igama horeyso, maasha Allah, caawa dhan
Taasi waa taas, waan ka baxay.
Baa kaa horeynaya, waan ku siinaya.
Qof igama horeyn kara dee aniga.
Arrinta oday
Inaan inan baa kaa soo horeeyaan hadlina, sug, waan ku siinaya.
Waa keedee maba jirabe, dadkan anaa kasoo wada
Arrinta odaynimaday noqotay.
Allah Allah.
Waan ka baxaya anigu, bal yarasugu waan kaaga baxaya inaad eray.
horeysaa. Wax iga soo horeeya meesha saaran ma jiro.
Bal waan ka baxaya.
Ilmaar muudka gala heedhaha.
Arrinta oday odaynimaday noqotay. Haddaad sheekadii hore wax ka bedeli weydaan ood oday odaygan ku wadaan, dee annaga oday aan odaygayga hayno noo iman maayo. Xataa cashuurta odayaashu ha soo doonaan dee annagu odayaal ma fahmina dee. Waxa weeye Bari haddaad odayaal u dirto waxaan doonaan ana samaynaya, shaqo kuma lihi, waxa mana ictiraafsani mana
Waa sida.
Huduusha, su'aal yar baan
aqbalana waxaan wadaan.
Inaa naga daa huduushka taa hadalkaa topiga dheeraanaya, dad baa wallahi diyaaraya.
Waan ka baxay siyeed hadalka dadka.
Mayna hal su'aal weydiiyo. Maadaamay war keento, feker keentay.
Ah, war horta haddaan la boobin qolkaagan.
War keento, feker keentay, su'aal weydiiyo.
Nin baa kaa horeeya sug.
May, ma saarnaba qof iga horeeya meesha.
Inaan wallahi wuu saaran yahay, wuu kaa horeeya.
Marse wadaale Sugin adeer, sugin adeer.
Wallahi qof
Inaan fool caday naga daa, waxba hanagu weydiina, dad badan baad sugaya ee.
Haye haye waaye.
Ha. En waayay en if Morrison waan ku siinaya, soo bax Engineer Cabdow.
Cabdo iminku yimibe.
Muu odhan, muu odhan mar hore.
War qof kalaa saarnaa meesha marka saarna.
Maya, wuu saaraa, wuu saaraa.
Morso u yara.
Injineer Cabdi anaa kasoo horeeya, anna ma hadla.
Wareedhi kamaad soo horreynaana mar dambe
Waaban soo
Anigu waxaan qabaaba aan caadi ula dagaalanaba qaba.
Cusboonaatayba.
Ha, warar baa cusub, warar baa cusub, warar badan baa jira.
Bal markaa haddaa haysaan noo saara.
Dee waanaga haddaan saarna miyay ogol yihiinba?
Waar wax jiraa ma jiraan. Waar waa laynoo saarayaa, laakiin hadalkayga inaad dhamaysto. Adigu eeg, aniga iyo adigu kala aragtimayna. Waxaad jeceshahay anigu ma jecli, waxaad neceb tahay baan jecelahay anigu, adna waxaad neceb tahay waxaad jeceshahay baan necabahay anigu.
Maya, Xirsi maxaad keligii waryataa horta beelagubay?
Marka igu ixtiraam.
Maxaad Xirsi keligii waryataa?
Maya, igu ixtiraam aan hadalkayga dhamaysto, maxaad iga dhex gelaysaa?
Nimankan dee saaqidiintii Saaqidiintii siyaasaddu dee way fara badan yihiin.
Igu ixtiraam.
Horta Xirsi ka hadhay, Xirsi keligii baad eryataay, 20 nin weeyaane.
Dhegeyso.
Ka hadh Xirsi. Xirsi maxaad keligii u haysataa?
Anu Xirsi ma Yaanu Xirsi meeryanaya dee.
Ma anigu inantanaan sheegayaa Xirsi iskaga hadhinaadeen Xirsi keligii lama erinayo.
Inaad dhegeyso. Eeg, aragtidayda iyo aragtidaadu walaala waa dhifrin. Aniga waxaad adigu jeceshahay baan anigu necabahay, waxaad adigu necab tahayna anigaa jecel.
Inaad haaye waad hadalkaad igu badinaysaa inaad muudka iska galbal waan kugu soo celin doono waad murantaa.
Marka igu ixtiraam dhamaystaa. Wallahi inaanan galayna waa kaaga digayaa, hayso wataas maalin walba cunuhu maad qabanaysaa, waa kaaga digaynaa naga daa.
War horta maya markaad
Waxaad ka hadasho ma aqaan anigu. Eeg, waxaan doonaya inaad si yaroo hufan aan caadifad lahayn u doodo adiguna caadifad
oo degan de si degan walaal si degan si degan horta u hadal.
Caadifad baa ka hadlay, waxaan ku yidhi adaa buuqa naga daayay. Eeg, war baa ka
Horta walaal ha qaylina, si deganna u hadal kowdhe. Midda kale in adeer waxaynu ka hadlaynaaba maba aha xisbiye, masiirkan Somaliland baynu isla eegayna iyo sidaa wax u qabsoomayaan, ma fahantay?
Dee waa faalcada inaad waa saxa, waxaan kugu idhi waan uga jawaabay inanta taas iyada su-aasha
Odayadana isu walaalo odayadana annagu waxaanu lahayn odayadu hadday xitaa tagaan baanu lahayn. Eeg walaal, hadday berigii Silaayo maanta isku mid maaha. Berigii Silaayo walaala Laascaanoodna calanka Somaliland baa ka taagnaa, Wirwirna calanka Somaliland baa ka taagnaa, meel walbana calanka Somaliland baa ka shaqaynayay. Ee jabhad yaroo iyadu kor joogta ahoo wareegta ahoo xilal iyo wax doonayso bay ahayd. Wixii mana maxay tahay waa lasoo afjaray oo dee dowladii baa walaal soo afjartay, dadkuna dalkana dee Somaliland baa ka talinaysay.
Walaal aynu runta ka wada Safaaradu waa xaar la arkaayo.
Maanta xaaladdu walaal xaaladdu dhegeyso horta walaal ku yar dhegeyso si aad arrinta u fahanto. Horta walaal si aad horta walaal si aad arrinta u fahanto dee bal dhegeyso horta si aad arrinta u fahanto.
Laba kalma waqti ma hayste, waan degayaa kawdhe. Laba kalmood
Waa balmaya joog waa balmaya joog bo isu horta arrintan ku fahansiiye. Maanta walaal arrintu arrintii maaha, arrin siyaasiya oo Soomaaliya dabada ka riixayso ayaa Laascano dagaalkeeda ku bilowdma. Calan baa la taagtay, dowlad waxu eeg bay dhisteen. Maanta maxay ta waxay leeyihiin baarlamankeenii, xukuumadeenii, wasiiradeenii, waxaase ka sheekaynayana waad aragtay. Waxa weeyaan iminka sanad iyo badhna meesha way joogaan. Ciidankii ay samaysteen iyo kii cadowga kale ee dabadaa kaga yimiba meesha waa lagu xoogsaday. Odaya hadaabaynu dirno, kaba soo qaad odayaynu dirnay, odayada aynu dirnaa nimanka calankii ma ka dhigi karaan? Xukuumaddii ay samaysteen iyo wixii ay samaysteen oo dhan ma soo xarayn karaan? Fikirkii ay qaateen ay lahaayeen Soomaaliyaanu ka midnahay ma ka soo maydhi kartaan? Odayadu walaal ma bedeli karaan? Maxay tahay waxa halkaa ka joogad adiguba og tahay? Odaye ma bedeli karaan mise fikir siyaasiya baa arrinkaa la gurin karo oo dowladda ayay ku habboontay inay la guriso? Bal arrinkaa walaal adigu adoo si bila caadifada u jawaabaya, wadani inoo kaxayn, Kulmiyana inoo kaxayn, si siyaasiya oo Somaliland darnimaa bal uga hadal.
Okay walaal, waa mahadsantahay, si fiican baad u hadashay. Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo, aragtidaada fiicanba. Walaal mid isku aragti baynu ka nahay. Ta aynu iska aragtida ka nahay waxa weeye arrinka aad marka ugu dambeysa ka dhawaajsan leedahay nimankii waxay ka dhigeen inay dowlad leeyihiin oo baarlamaan iyo wasiiro iyo waxbay meeshii iyo ciidan baa jooga. Okay, ciidankan joogaa ma aha horta iska daa waxaan iminka ka hadlayna iyo Somaliland iyo udhaxaya iyo Dhulbahantee, laba dowladood oo isu haysta nuclear baa intay wada hadlaan heshiiye macna ma samaynayaan haddii meesha isfahan yimaado. Ee isfahanka xaggee laga bilaabi karaa? Yaa lala hadli karaa? Furay guriga haddaadan furistin, aadan uunu albaabka kuu furin, gudihiisa maxaad ka qaban kartaa? Ma hagaajin kartaa? Waa maya, mama geli kartida. Albaabka laga gelayay yaa furi kara? Odayaal baa furi kara iyo xukuumaddaa furi kartaa. Doodu waa intaa. Waan kuu sheegay, waxaan kugu idhi cid xukuumad caadiya ah oo lala dowladdu wadahadal la geli kartaa meeshii kuma jirto. Baawarka koowaad waxaa iskale odayaal oo waxaan oo dhan keenayba waynu wada ognahay. Odayaallo odayaal baa terminolojiga hadalkooda yaqaana, erebixinta erebixintooda oday oday baa garanaya, caaqil caaqil baa yaqaana, suldaan suldaan baa yaqaana. Odayadii markay odayadan la hadlaan, wixii ka soo baxa xukuumaddu waa in ay kaga xajo qaadataa oo albaabku markuu furayaashu u furmaan iyadu kuwa jaasa iyaday u taallaa. Laakiin hadday u aragto inay odayaashaas furayaasha u hayaan, anuma odhanayo way u aragtaa, manalihii ha samayso, laakiin hadday u aragto dee waynu inagu waynu ku sugaynaa wixii ka soo baxaa, waynu sugaynaa. May fahantay? Laakiin waynu ku aragti baynu ka nahay inaanay
Inaad haddaba inaad haddaba muudka iga gal, in badan baad hadlaysay because Please.
Telefoonka may siinaysaa walaal? Ku xiga ninka.
Eedaga Cali, bal inan baa rabtay inay hadasho, bal.
Haa, iyaga hormari waay.
Uduu eedo in yar isugu inaad hadashaan waan jecelahay. Soo gal.
Horreeyeen.
Maaha Moorisa, waa inan kale. Huduushay eedo, soo bax Huduush.
Huduush Morris baa ku xiga.
Eedda, waan idin salaamayaa.
Ma inanka waa ninkan, waa inankan waan siinaya reer wadani saacad iyagaa waqtigiis ka riday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi eedo.
Eedda, horta waxa weeyaan sheekadna dhexdan kaga soo dhacay laba midba. Waxa weeye arrinta MOU-ga iyo tan kale gobolka Sanaagba. Horta gobolka Sanaag ama magaalada Cerigaabo waxba yaan la qarin, waa lagu jiraa gudaheeda. Fiidiyowyada laga soo duubay, ragga hubaysan soo duubayaan baa arkanaa, sawiraday baahinayaan baa arkanaa. Horta magaalada Cerigaabo gudahay u.